Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, seetiin? Caafimaadkiina ka warama? Waa idin salaamaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamay meel kasta iga daawanaysaan iyo meel kasta aad joogtaan. Caawiyi maalin waxay kuu tahay, subax iyo galab waxay kuu tahaba, ha kuu wacnaado waqtiga, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa laba shay inaan ka hadlo, inaan kusii dheeraadana ma rabo, insha Allah. Mid waa horta waa ducadii guusha waayey, insha Allah. Taas waa idiin soo gelinayaa, ayadaan ku bilaabanaynaa. Midda labaad intaan idiin sheegay, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like iyo saar, subscribe iyo saar, si uu insha Allah meel fog uu gaaro, insha Allah. Like-taada iyo subscribe-kaaga dhiirigelina ay noqonaysa videoyaal badan iyo ducooyin badan iyo wacyigelin badan si aan uu soo geliyo. Taas waa midaas, insha Allah. Marka insha Allah ducadan ku hormaraynaa. Maxaa la dhahaa, waa ducada guusha, insha Allahu tacaala, oo maxaa la dhahaa, aad akhrisan kartid saacad kasta iyo waqti kasta. Waa duco fudud, qof kastana yaqaana, insha Allah. Ducadaasna waxaa weeyaan: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan araxiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Maasha Allah, taas waa midaas, maasha Allah. Allah naga aqbala, amiin yaa rabbi alcaalamiin. Midda labaad aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaan arkay YouTube-ka, YouTubeleyda, YouTuber kamida ayaa wuxuu ka hadlayay, maxaa la dhahaa, gabar dhehaysa business baan waxaan la galay labada culimo oo caanka ah, oo ah Abuukar iyo Cumar, oo walaalaha ah. Sida marka sidaa darteed gabadha waxay ka sheegtay lacagta inay ku la'dahay oo $10,000. Abaay macan, videogan adigu kugu socdaa marka hore, maxaa la yiraahdaye, iyo culimmada. Horta marba haddaa calaamaadtil culimo diin aad leedahay, horta culimadan ku bilaabaya, haddaad calaamaad culimo aad leedahay, lagu aaminay, Ilaahay dartiis lagugu aaminay, waaba hadday jirtay, iska ilaali waxyaabaha ceebta iyo sharaftaada hoos u dhigaya. Ma fahanta? Waxyaabaha ceebta oo sharaftaada hoos u dhigaya iska ilaali, waayo magac culimo u diin baa ximbaarsan tahay. Waa lagu ixtiraamaa qofka markuu uu cilmiga diinta barto, bulshada qiimo gaar uu ku leeyahay iyo ixtiraam gaara. Marka haddii qofkii la aaminay ee diin ahaan iyo iimaan ahaan iyo akhlaaq ahaanba lagu aaminay, hadduu si qaldan, maxaa la dhahay, dadkii u magaciiseeyo, waa wax laga fiican yahay. Taasna waxay sharaf dhac ku noqonaysaa dadka muslimiinta ah, oo waxaa la leeyahay, maxaa la dhahaa, dadka muslimiinta ah muslimiin saxa ma ahan, waa wax la doona la sameynayo. Taasna culimmada keliya gaar uma, qof kastoo muslina ayay gaar u tahay. Marka the reason aan muslimiinta aan sigda gaarka xoog ugu saara waxaa waaye, ayaga diintii cilmigii dhammaay bay xambaarsan yihiin. Bal ka war adigoo cilmigii Ilaahay ku baray, axaadiistii, Qur-aankii fasiraadiisii 114-ta macal tafsiirkooda Ilaahay ku baray, axaadiistii yaqaano, siiratu nabawiya yaqaano, fiqiga yaqaano, aadaabta yaqaano, balaaqa yaqaano. Bal ka war intaasoo mawaada adigoo bartay, haddii oo lagu aaminay, iimaani, akhlaaqi iyo sunnana ay kaa muuqato, oo wax qaldan kaa dhacaan. Bili aadan hataa wax qaldan waa kaa dhacayaan, laakiin is ilaali intaa is ilaali kartid. Ma fahanta? Taas waa midaas qof kasta.